Ku dhowaad 500 carruur agoona ayaa ka faa'iidaystay deeq dhar ah oo ay u deeqeen ururka Gargaar iyo Gurmad, taasi oo loogu qaybiyey magaalada Muqdisho. Carruurtani agoonta ayaa wejiyadooda laga dheehanayay sidii ay ugu faraxsan yihiin in maanta dharka ciidda ay helaan. Qaar ka mid a waalidiinta dhalay carruurtani ayaa u mahadceliyey hay-adda Gargaar iyo Gurmad, ayagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in carruurtooda ay helaan dharkii ay ciidda ku iidi lahaayeen.
Annagoo muslimiin ah, maalin Ramadaana noo tahay, Ilaahay wuxuu ajir iyo xasanaad ka siinayaa oo noo gargaaray annagoo ilmo agoon lah. Gurmad iyo Gargaar ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Iidda iiddi ka horreysay iyo iiddaanbo aad iyo aad bay noogu gargaareen, ayakana Ilaahay ha u gargaaro.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan helo dharka ciidda oo laba gabdhood oo walaaley ii iidayaan. Waxaan kaloo ku faraxsanahay oo mahad celinayaa hay'ad Gurmad iyo Gargaar. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku faraxsanahay inaan helo.
Waxaa waaye annagoo ilmo agoona haysana, hay'adda Gurmad iyo Gargaar waxayna siisay dhar iidaad. Mahad Allaha ka siiya iyo inta soo dhiibtayba khayr Allaha siiya. Way ku mahadsan yihiin, waana ku qanacsannahay.
Gudoomiyaha ururka Gargaar iyo Gurmad, Cabduqaadir Cabdidoon Maxamed, ayaa sheegay inay u taagan yihiin ka warqabka carruurta agoonta meel walba ay ku sugan yihiin, islamarkaana maanta deeqdani ay si isku mid ah uga qaybinayaan dhammaan magaalooyinka Beledweyne, Kismaayo, Gaalkacyo iyo Garoowe.
Waxaan u taagannaha mar walbaaba inaan caawinno agoonta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta tiro ku dhow 500 inaanu ciidaysiinay oo farxaddii carruurta, haddana aan weli shaqadii aan ku guda jirno. Howlaha ururka Gargaar iyo Gurmud waxay kaloo ka socdaan maanta oy ka dhacayeen Kismaayo, Beledweyne, Gaalkacyo iyo Garowe ayay maanta ka kala socotaa. Guushaasna waxaa soo hooyey dhalintan quruxda badan leh, habeen iyo maalin u soo taagnaa, ka soo shaqeeyey farxaddan iyo maanta.
Maxamed Ibraahim Raagi, SNTV, Muqdisho.